Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxiib yaal, caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka ku dambeeya kabaldaariga ku jiraan soo laabashada Messi ee Barcelona. Waxaanu eegi doonaa Ten Hag oo lagu dhagan yahay, cayaaraha goor dhacaya min Madrid iyo Manchester United, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan horyaalka Premier League iyo sanadkan saadaashiisa weli warar ka soo baxayaan. Xataa Liverpool baan eegi doonaa. War saaxiib yaal, noo cimado subscribe noo saaro kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu u gaarsiinaa. Waa caawayo dhafar xamudraageyskii, yani Champions League baa la ciyaaraya, kolley markay ciyaaruhu dhamaadaan baanu wax kasoo siin doonaayo. Yaa caawa ciyaaro badan baa jira. Manchester iyo Galatasaray baa ku jirta ciyaaraha habeenka. Galatasaray iska jira, mashiidyaala ka buuxo, yaa Icardi iyo Darren Martinez iyo Wilfried Zaha iyo Lucas Torreira iyo yaa iska jira. Marka waxa inkastoo la leeyahay Manchester iyadaa kulankan ugu cadcad oo way ku guuleysan doonaan baa laleeyahay runtii. Yaa saadaasha ugu badan marka la bixinayo, waxay rabaan inay gaaraan guushooda ugu horeysay sanadkan Champions League, walow ay ku dhibaataysan yihiin garoonka caawa lagu ciyaarayo ee gurigooda Old Trafford. Manchester tii berigii hore ee Ronaldo iyo Rooney, markay Manchester ahayd Manchester United, ya nimankii amaaraha loo la-aan jirin, amaara aan loo heli karinba, awoodda badnaa, waxaa dhici jirtay weligood 80 ciyaarood oo Old Trafford ku ciyaareen Champions League baa hadda ka hor lix jeer laga badiyey, halka kuwanu yaa already laga badiyey yaa in lamida intii Manchester sideed oo Manchestertii hore waagii Ronaldo odayaasha joogeen 80kii ciyaar ay ku qaadatay in lix jeer laga badiyo, ayaa nimankan 13kii ciyaar ugu dambeeyay Champions League gurigooda ku ciyaareen lix jeer ay guuldaraysanayaan. Kuwii horena 80 kulan kadib ay ku qaadanaysay lix jeer laga badiyo, kuwaana 13 ciyaarood bay ku qaadanaysay hadda in lix ciyaar laga badiyo. Marka niman caafimaad ma qabo meesha idima joogaan baa leeyahay runtii. Nasiib wacan caawa, ilmo faraq baana meesha buuxo, Yurub intay ka tageen meelaha Turkiga galay iska jira ciday. Xataa Zaha oo ahaa saxiixii ugu dambeeyey Ferguson uu Manchester u keeno, ciyaaryahankii ugu dambe u keeno, ayaa caawa ka hor imaanaya kuwa kaasoo runtii waqtigiisii Manchester yani ku dhibaatooday, wax badan aan la safin, keliya 167 daqiiqo keliya u ciyaaray tiimka. Marka waa ka xataa Real caawa iyaga ugu cadcad baa leeyahay inay garaaci karaan Napoli. Weligeed Napoli maanu garaacin historiga Real Madrid nimanka 14ka jeer Champions League ku qaaday, laakiin caawa waxay joogaan gagada Napleska bay joogaan runtii, Maradona Stadium. Ya waa loo baqayaa. Osimhen baan halkaa joogo runtii ah ninkay ku tirsan tiimka. Waxaana Madrid qudheedu ay indhaha ku hayaan baa leeyahay ciyaartoogan bandhigiisa, waxay u arkayaan inuu noqon karo bedelka Karim Benzema, walow Mbappena indhaha ku hayaan. Ninkan wuxuu ku jiraa ciyaartooga ay eegayaan ee mustaqbalka dheer u arkayaan. Marka caawa Champions League waa ka Champions League-na saacadii ugu dambeeyay war yaab laa ka jir runtii oo ku aadan in Champions League gabi ahaan hawada laga saari doono, yacni la joojin doono. Markii hore kooxaha Yurub ayaa isku dayay inay sameystaan tartan iyagu gaara oo la yidhahdo Super League, oo kooxaha haweenka keliya ciyaarayaan, ilmo dhan aan kasoo qaybgalaynin, lacag badan ay ka sameynayaan. UEFA looga soo horjeeday barnaamijkaas. Tartankii ay kooxuhu Yurubta diyaariyeen 2021 kacdoonkan bilowday, 12 koox Yuruba goonita u baxeen, waxay yidhahdeen tartan kalena Champions League aan samaysanaynaa, Champions League kasoo baxaynaa, tartankan Super League aan samaysanaynaa. Ilaa hadda Madrid iyo Barcelona baa ku dambeeyay, Juventus iyo intii kale taageerayaasha ku kacay. Waxaa loo arkay tartankaas inuu yahay tartan quruxda banooniga duduminaya oo dhaqaale kooxuhu ka sameynayaan. Markaasaa UEFA waxay bilowday, waxay yidhahdeen ciyaaryahankii tartankaas ka qayb gala oo hadda kooxuhu ay wataan ee keena looga soo horjeedo, xataa FIFA World Cup uma ciyaarayo xulkiisa. Meesha ciyaartoy laga soo maro meesha bay ahayd. Ciyaartoy walba wuxuu jeclay waddankiisa inuu matalo. Ya marka tartankii wuu dhicisoobay. Iminku isla UEFA iyagaa rabaa lay runtii marka inay samaystaan tartankan kooxuhu waaweynka la waalwaalanayaan ee iyagu tartankoodu weli kacdoonkaas waa socdaa, kooxuhu qaar baa weli isdhiibila, Madrid iyo Barcelona baa kamid a. Ya si kasta UEFA ugu hanjabtay, si kasta haddii u tira xataa tartanka waa idinka saaraynaa, saana idin yeelaynaa, maxkamadda sare sport day la aadeen, xataa kuwaas yirahdeen labadan baa meesha ugu madax adage naga qabta yirahdeen. Waxay kuwaas waa looma dhawaa karaa nimankaas banooniga meel ay dhigteen nimankaas Real Madrid iyo Barcelona ma loo dhawaa karo. Waxaa nimankaas waaweynka wayaane naga daa nugta taaban baa UEFA. Waa ka ilaa hadda waxay leeyihin waa dubinaynaa tartankan Champions League, tartan cusub aan sameynaynaa. Dadkii dhan waa kala baxay, tartanka iyagaa kusoo haray. Alcamuum tartankaas marka kooxaha watay waana dhicisoobay, mudaarada lagu sameeyey, kooxaha ku kacay, taageerayaasha ku kacay, kooxaha Premier League way ka baxeen. Imika UEFA iyagaa doonaya baa lay runtii inay samaystaan tartan Super League kaasoo soo gabagabeynaya baa lay runtii Champions League. Tartan Super League muxuu yahay? Waa tartan hadda sida UEFA qorsheynayaan, waa tartan isbuuc dhamaadka la ciyaarayo, waa tartan heerka hoose loo laabanayo, waa tartan tiimyada weyn laisugu keenay iyo waaweynka isugu imaanayaan lagu tartamayo. Laakiin hadda qorshahan weli lama ansixin baa lay runtii. UEFA waxay doonaysaa arrinkan inay ka fariisato oo iyagu ay soo saartaan tartan Super League. Marka hore kooxu waa watay arrinkan, waa ka dhicisoobay. UEFA iyagaa sameynaya baa lay runtii barnaamijkan 2 sano ka hor dhicisoobay. Ya marka waxaa leeyahay Kan hadduu tartankan bilowdo, marka kanba meesha laga saarayo, waa tartan la kala qaadayo, heerka hoose loo laabanayo, koox ay soo dalacayaan ya. Marka UEFA waxaa leeyahay barnaamijkan waxay ka doodi doonaan baa leeyahay miitinadeeda soo socda ama kulmadeeda soo socda ayay ka xaajoon doonaan baa leeyahay runtii. Waxaana la filayaa Super Leaguean hadda UEFA ay qorsheynaysa Champions League meesha looga saaray gebi ahaan lagu joojinayo, kana lagu bedelayo, inaan yani la filayn inuu bilowdo ilaa inta laga gaarayo ya, maxaa ridahay, 2027 ya, ugu yaraan 2025, 2024, 2027 inuu gaari karo, balse ya ma bilaaban doono haddii wax ku dhow baa leeyahay runtii. Marka waa ka kolley UEFA marka waxay is leedahay kan haddii idinka aan samayn, kooxaa samayn rabee, bal idinku sameysnay runtii, sida kooxuhu rabaan ha loo yeelo. Marka walow barnaamijkaas kan kaga duwan yahay kaasu, tiimyo weyn baa kasoo qayb galaya. Maalin kasta ciyaar adag la daawanaya. Maalin Manchester iyo Inter isku dhaca, maalin Real Madrid iyo Barcelona isku dhaca, may Barcelona iyo Man City isku dhaca, Real Madrid iyo waxaa isku dhaca Chelsea. Waaweynka unbaa ciyaaraya, ilmo yar dhan ma soo gelaya tartanka. Marka UEFA marka waxay doonaysaa le qorshaha inay iyagu qabsadaan ay wareegtaan. Premier League Manchester waxaa la saadalinaya sanadkan inay ku dhamaysan doonaan meeshii ugu xumeed berigii David Moyes uu tababaraha u ahaa. Kadib seasonkan Manchester ay ku bilaabatay si aada u xun, welibana ciyaaraha bilowgii horeba Manchester ay lumisay afar ciyaarood ya todobadii ciyaar ugu horeysay, ayaa la filaya Manchester ay ku dhamaysan doonto booska caliwaraabeyda. Waa boos berigii David Moyes ay ugu dambeysay. Walow Manchester sagaalkii season ugu dambeeyay oo dhan ay ku dhamaysanaysay top sixka, laakiin markooda ugu xumeed waxay ahayd markay toddobaad ku dhamaysteen 2014-tii markuu watay ninkii David Moyes ahaa ya. Marka waxa weeyaan musiibada ba u socdaan baa leeyahay sanadka mar kale haddii yani ayaan Manchester jiifka ka kicin. Sida hadda saadaasha computerka uu saadaalinay, waxay leeyihin nimanka sanadkan toddobaad bay ku dhamaysan doonaan. Waqtigii Moyes ayaa ugu dambeysay, xilli ay leeyihin City geedkan way qaadi kartaa, walow dadkan Fulham ay ka hoos bixisay nimanku, aan raaday Wolves ka hoos bixisay, still waxay aaminsan nimankan way afareysan doonaan. Hadday sameeyeen midaasna, Man City ka hor bay dhigi doontaa iyo weligeed aanu koox dhigin in afar Real isku xiga ay ku guuleystaan. Marka saadaasha Premier League final league seasonkan 2003 4 wuxuu noqon doonaa malay sida kan: City inay qaadi doonto, Arsenal marka labaad ay soo geli doonto, Liverpool saddexaad, Newcastle toddobaad iyo Man United ku dhamaysan doonto, Chelsea ay ku dhamaysan doonto booska sagaalaad meelaha. Marka waxaa leeyahay Manchester waqtigii Moyes meeshii ugu xumay ku dhamaysteen bay dib ugu dhamaysan karaan baa leeyahay sanadkan. Xilli City oo saadaal fiican la siinay sanadkan weli maalood la arkay ya wax la garaaci karin ay yihiin, alcamuum inay iska yihiin mararka qaar, alcamuum waaba yihiin bini aadane in mataqaana mararka qaar laga hoos bixin karo oo wax la garaaci kara yihiin. City maahan waxaan la garaaci karin ayaa dadka la arkay markii Wolves ay ka hoos bixisay. Waxaana warbaahintu leeyihiin City waxay aada ugu xiisaysaa bay leeyihiin runtii laacibkeedii Kevin De Bruyne, maxaa yeelay waa halka jikator haysteen. Xataa hadduu Bernardo joogi lahaa, asaga xawaa Man City joogto, asaguna dhaawac baa galay sanadkan. Dhaawacyada iyo waxaan dad aragtid xil ciyaareedkaa way wareerinayaan yasiiskan City mugtahay. Dadka caadiga waxay ula mid tahay todobaa sheegaysa inay 10 ciyaar badan lahayd haddii waxooda weli isku haysan lahayn sanadkan Championska Europe ya, laakiin dhaawacan meelaha galgalayo ayaa xilli ciyaareedkeedu dib u dhac ku keeni kara. Marka waxaa leeyahay De Bruyne la-aantii baa keentay baa leeyahay kooxda madax adag Wolves inay Man City garaacdo, waxayna ahayd guuldaradii ugu horeysay season ciddu soo gaartay. Marka ninka wuxuu ahaa nin waayo arag buu habaalay runtii, already toadkan waa laga dareen baa leeyahay maqnaanshiisa ciyaarta. Mudryk wuxuu hal dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda Chelsea, waa gool uu waqti dheer sugayay. Wuxuu hadda saacad ugu dambeeyay ninka soo bandhigay baasjerigiisa uu xirto ya lugaha uu gashta runtii markuu ciyaarayo, waxaana ka muuqanayay qoraalo uu leeyahay runtii "Kanti can, Kanti can", yacni macnaha ninkanu dhaliskii baa ka guuray uu leeyahay. Marka ya waad samayn kartaa, ma samayn kartid, waad samayn kartaa. Macnaha ciyaaruhu ciyaarayo, tusaale ahaan markuu gool waayaba hadduusan samayn kunka kulan kale, wuxuu leeyahay runtii ya waad samayn kartaa, yani marka waad dhalin kartaa, waad dhalin kartaa. Ugu dambeyntii ninka yacni xataa baasjoriis ku qoray baa leeyahay runtii baraha bulshada soo dhigay saacadii ugu dambeeyey siduu ninkan yacni isu dhiirigelinayay oo uu lahaa "You can", waad samayn kartaa, waad samayn kartaa. Ninkan tan markuu soo biray January Arsenal laga xoogay ninka ka yaa ninka kanu Chelsea wuxuu ciyaaray 23 ciyaarood, laakiin ku guuldareysan wax gool dhaliyo. Xalay ugu dambeyntii dhalay runtii goolkiisa ugu horeeyay. Marka jamaahirtu waxay aad ula yaabeen ninkan yaa sida uu u dhiiran yahay. Marka Pochettino aad buu ugu faraxsan yahay wiilkiisa inuu xalay cimaamatay oo uu shooshka iska qaaday. Shoosh la'aan baa ku dhacay baryahan, goolka ka guru cunugii, cunug faraq buu u muuqdaa, laakiin bahasha u toosila Chelsea bay u toosilaadahayba. Midda kale, guushii xalay Chelsea ay gaartay oo ninka gool ku dhalay runtii waxay soo afjartay 18 ciyaarood Chelsea ay awoodi weysay koox iyada ka saraysa, ilaahay baa xataa noqoto Fulham oy ka badi weysay tan iyo May 2021, 2021 mid ku taallo 2023 u soconaa. Chelsea waxay awoodi weysay tan iyo May 2021 yaa koox iyada ka kaalin saraysa inay garaacdo.
Wixii iyaga kor ka jiraba inay garaacdo. Ilaahu may noqdaan ilmaha yariiska ay ilmaha malakasayga, ciyaartoyga malakasayga, yani aan la aqoon u ciyaaraan xataa may noqdaan ee jaabijaabid u ciyaar xataa ma ka badin kari Chelsea. Marka Fulham ina xalka waxay soo afjartay xalay macnaha. Marka xalay ka hor Chelsea waa laga sareeyay, Fulham baa sareysay runtii. Marka waxa weeyaan nimankan lama arkinba oo hashac kulac lama dhihin in lama arkin baa leeyahay Chelsea oo koox ka sareysa ka badinaysa. Marka waxay soo afjareen 18 ciyaarood ay Chelsea awoodi weysay Premier League inay ka badiyaan kooxiga ka sareeya. Markii ugu dambeysay ay sidaas sameeyeen waxay ahayd May 2021. Midda kale, Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay Chelsea weli inay u baahan tahay saxiixyo afar ah, walow xataa 1 bilyan ay suuq ku bixiyeen buu leeyahay runtii. Haddana Chelsea weli ash ma ahan yiri, lamana tartami karto koox sida City oo kale haddaanu weli soo gadan buu yiri afar ciyaartoy oo kale. Isagoo ka hadlayay wuxuu yidhi ya Chelsea waxay ku nasiib daran tahay wuri in 11-keedii ciyaartoy si joogto garoonka ay usoo wada galeen buu yiri. Ugu yaraan waxaan aaminsanahay buu leeyahay haddii Chelsea ciyaartoy ka dhaawacana ay garoonka isku helaan, hadda dhaawac baa weerarayay, inay afartooda sare u dagaalami karaan. Balse sida ay ula tartamaan wuri Man City ya waa inay mataqaanaa wuri macnaha lacag kala bixiyaan, walow ay hal bixiyeen, 1 bilyan bixiyeen buri, waa in lacag kala bixiyaan buri, ugu yaraan ay afar ciyaartoy kala soo gataan buri, haddii kale ma soo gaari karaan buri kuwa kan nimankaas City ah. Chelsea waxay ciyaarta xigtaa la ciyaari doontaa kooxda Burnley. Waraa kulamada bireen jaaba jaaba liska aadinayay ku raaxaysta madaxa ku degsada ilmaha yaa inta kooxaha weyn aad la ciyaarin kusii madax degsada, maxaa yeelka ku xiga waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Liverpool saacadii ugu dambeeyay waxay sugaysay maxaa ridaya codkii VAR goolka iyagu looga diiday. Marka waxay warku Liverpool marka taageerayaashoodu marka waxaa saacadii war qaar ay qorayeen in ay mataqaanaa ugu yaraan isbuuc dambe ay sugi doonaan inuu soo baxo wada sheekaysigii dhex maray garsoorihii ciyaarta iyo kii VAR-ka joogay, yaa hadaladii dhex maray markii goolka Diaz la diiday. Ayagu gool Diaz baa laga diiday, gool saxan buu ahaa, VAR wuu qaldamay, Premier League raaligelin buu Liverpool siiyey, laakiin Liverpool maanu joogsan. Taageerayaashu waxay yidhahdeen iyo kooxda Liverpool waxay codsadeen in waxay ku wada hadleen labadaas nin yacni la soo daayo, yacni nala tusiyo codka oo laga duubay labadooda dhex maray, hanala tusiya yidhahdeen. Warniyo maya ma jirto codka hataa na tusiya ee ciyaartan waa galbatay, goolka waa la diiday, maxaad noo fafatashaysaan, soo bixi yiri codkii. Marka waraba waxay sheegayaan marka inaan Liverpool codka yacni loo soo diri doono maalmaha soo aadan ya oo si dadkana si public loogu soo bandhigi doono. Balse iminku waxaanba arkayaaba in iminku Liverpool loo soo diray owdhigii codkii dhex maray for ninka VAR-ku joogay iyo garsooruhuba markay dhagaha ku wada hadlayeen arkan gool miyaa wixii dhex maray ya haddii meeshaas ay wax ku khasan yihiin oo kale micnaha oo Liverpool si gooni loogu ataagay baa laga fiirinaya baa lay runtii, oo marka waaba loo soo diray baa lay runtii. Waa ka Pulisic baana qaba in kubadda cagtu iska fiican tahay VAR la'aan. Wuxuu yidhi VAR sidiisaba ma u fiicin kubadda cagta. Banooniga intii ka horreysay dhan waa lasoo ciyaaray waana soo jiri jiray. Hadda buuq iyo khababaac iyo khajajac lay socoto runtii, baalkan layskuma raacsanaa. Baalkeedka si loo kordhiyo, si loo soo kordhiyo, waxaad arkaysaa gool dhaliyey oo haddana la sugayo niman qolalka fadhiya gadaashiisa laga sugayo. Banooni waa inuu garoon gudihiisa ahaadaa. Waxaan gadaal laga sugay maxay tahay? Niman gadaal iska fadhiya kubishiin cabayo waxa laga sugay maxay tahay? Waxay ku ficnaan lahayd buri kubadda cagta bilaa VAR ba inay noqoto. Marka VAR-kan waa la isku hayaa. Ninkii Federico Valverde ah wuxuu leeyahay riyadu waxay tahay inaan noqdo maalin uun kabtanka Real Madrid. Waxaanu sheegay hadda wax ka baranaya Modric iyo Carvajal iyo Kroos iyo ya kabtanada tiimka ah, laakiin wuxuu wiilkan rajeynaya riyadiisa inay tahay Uruguayaanka inuu kabtanka u noqdo kooxda ka. Xilli ninkii muxuu ahaa toddobaadka kan Marc Andre Stegen kulanka Champions League Barca ciyaari doonto uu qayb ka noqonayo goolhayaasha taariikhda ugu safashada badan kooxda Barcelona iyo guud ahaan ciyaartooyga kooxda Barca ugu safashada badan. Marc Andre Stegen toddobaadka wuxuu la filay inuu qayb ka noqdo kulanka 100aad Xavi uu tiimka Barca hogaamin doono intuu tababara yahay. Marc Andre Stegen ayaa lagu wadaa inuu la sinto goolhayaha Antonio, kaasoo Barca u ciyaaray 387 ciyaarood. Keli waxaa ka sarayn doona dhan kulamada goolhayaasha Barca soo maray taariikhda Victor Valdes iyo Andoni Subastreto oo min 535 iyo 410 kooxdu kala saftay. Xataa ninkan wuxuu ka sarmareeyaa todobaadkan gebi ahaanba Josep Pep Guardiola oo Barca usoo ciyaari jiray, oo macalinka imika Man City. Wuxuu Barca u saftay 386 ciyaar buu Barca u saftay. Ninkan baa ka saramarayo guud ahaana wuxuu qayb ka noqonayaa ama ninkan already ba qayb ka yahay 20-ka ciyaaryahan ee Barcelona taariikhda safashada badan Xavi, wuxuuna ka saramarayaa ninka Pep Guardiola. Xilli Messi Inter Miami u ballan qaaday in ciyaar maamuus ah Barca u sameyso. Waxa uu madaxweynaheeda kooxdaas sheegay ninka la yihahdo Jorge Mas in Messi ay ka ballan qaadeen una sameynayaan ballantan u oofinayaan oo ah inuu Messi ku laabto Barcelona si uu macsalaameyn u helo. Markuu Messi ka tagay xataa Barcelona maamuus fiican looma sameyn. Marka wuxuu leeyahay Messi waa dirayna halkaa, xataa haddii inagayna ballansanayaan buuri macnaha ya waa la ciyaaraynaa si Messi maamuus loo sameeyo oo Inter Miami Barca isku baxayaan. Haddii kale Messi loo goorbo waan diraya wuri Barcelona u diraya.
Si odagu maamuustii u qalmay uu usoo helo. Ilaa Messi wax badan halkaa ku sameeyey, waa kooxdiisuu jecel yahay. Hadda ka hor oo orod le kooxda looga saara soo oynaya inuu kusoo laabtuurayo, haddana way noqon weysay, kuwaanu iska galay. Waxa weeyaan waa kaa hadda odagu waa la siinayaa baa rabidda. Xilli Jorge Mas uu sheegay in Messi rabitaankiisu ay soo bilaabeen qaadashadiisa 2019-kii, ilaa intaas sanana ay isku dayeen ninka isagu inay ku qalqaalinayeen inay qaataan. Xil hataa Cardiff ay waa xulka Wales ay doonayaan baa leeyahay runtii in ciyaar saxaabtinimo la ciyaaraan Argentina. Waxayna rabaan in Cardiff ay ku ciyaarsiiyaan ya oo ah mid kamid a garoomada u qorshaysan in lagu qabto ciyaaraha Euroga la filayo in UK iyo Ireland lagu qabto Euroga 2028, oo Wales waxay qayb ka tahay UK Ireland martigelinta Euro 28 soo aadan. Waxay rabaan marka garoonka in indhaha usoo jeedaan oo Messi lagu ballamiyay doonayaan. Waxaana UEFA ay ku dhawaaqi doontaa martigeliyaha cid ay noqon doonto Eurogaas 10-ka October, Nyon, Switzerland baa lagu go-aaminayaa. Xilli ninkii Ibrahimovic ahaa saacadii ugu dambeeyay baraha bulshadu qabsaday, wuxuu ka hadlay dagaalka isaga iyo usoo dhexeeyey Pep Guardiola waqtigiisii kooxda Barcelona. Pep Guardiola waa nin kaloo kabiir badan, Ibrahimovic waa nin kaloo kabiir badan oo way isqaadan kara weyn. Waad arkaysaa maalin wuxuu lahaa Guardiola ninka la yihahdo cunugan Ingiriiska ah waa toosi waayuu yiri, macnaha ee Kalvin Phillips la yihahdo. Keligii ma ahan, ciyaartooy badan baa Guardiola ku toosi waayey, oo ninkan uu ku jiro Ibrahimovic baa ku jiray, kaasaa ku jira, kuwa kalaa ku jira, xataa waxaa ku jira ninkii Jarmal goolka ugu qaaday adduunka ee Argentina laga qaaday, rag badan baa jira. Haddaba ninkan iyo ninkaa markuu isqaada waayeen, laba kibraani bay ahaayeen. Wuxuu sheegay markaan Barcelona tagay uu leeyahay, maalin maalmaha kamid a gaarigayga Ferrariga baan ku tagay tababar kooxda Barcelona. Ya Ibrahimovic waa nin isqaad qaado, xoogaa waa shuqulaynaya. Marka Pep Guardiola aan la kulmay wuxuu igu yiri ya wuxuu yiri ciyaartoogeena halkan kuma imaadaan buri tababarka gaari noocyada Ferrari oo kale. Ya marka maxaan sameeyey yuri mataqaanaa? Gaarigeygii waa iska iibi yuri gabi ahaanba. Yaxna wuxuu leeyahay Guardiola nin madax adag, xataa gaarigayga ii ogolaa yuri ama tababarku. Wuxuu yiri meeshaan Barca gaari Ferrari lagu imaanayo hawshaas ma taal baa larniyo. Wuxuu ku khasbay inaan gaarigayga iibiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay maruu wareysanayay Piers Morgan, waa falanqeeyaha ciyaaraha, laacibka hore Arsenal ayaa wareysanay, wuxuu yiri miyaad ka shalaysa baa la inaad hadda ka hor Arsenal ku biirin? Ila ninkan hadda ka hor fursad baa soo martay Arsenal ugu biiri karay isaga iyo Toure. Waxaa la yiri Arsene Wenger baa Arsenal ay ahayd, Henry, rag badan baa joogay. Arsene dadka Arsenal dadka sanka ka haysan jirtay. Ibrahimovic wax iyagoo yar ay meesha yimaadeen tababartaa la yiri. Yaya Toure tababarku ka qayb qaatay, Ibrahimovic wuu diiday inuu tababarto. Wuxuu yiri Ibrahimovic lama tijaabiyo. Macnaha 2003-dii aan ka hadlo, labadii markii Arsenal ahayd, waa adduunka khasiisi, waa Arsene Wenger uma baahna Ibrahimovic, ilmo yar uma baahna beriga asaaba laacibin haystay runtii. Markaasuu yiri Ibrahimovic sandheera meesha soo galay, waxaa la waryaa Wenger dhahay waryaa banooniga qaaday tababar Ibrahimovic ma tababarna aniga waa ku tijaabinaa. Ibra lama tijaabiro, macnaha adoon itijaabin ama aad kooxda igu dilay wuri macnaha. Hees waxaa la yiri marka waa iska baxa wuri. Ibrahimovic hadda la wuxuu yiri kama shilaani middaa wuri, macnaha ina Arsenal waxay iga codsadeen aan u sameeyo. Ninkaas kibira loo dhimanayaa. Hadda ninkaas waa nin wax qabsaday mugtahay ninkaay, waana ninka saacad ugu dambeeyay u dabaaldegay dhalashadiisa, wuxuu noqday 42 sano jir. Waa ninka keliya taariikhda Champions League lix koox oo kala duwan Champions League gool ugu dhaliyay runtii. Ya waxaanu sidoo kale saacad ugu dambeeyay weerar ku qaaday Ten Hag, uu ku tilmaamay inuunu ahayn tababare awoodi kara inuu maamulo, khibradiisa aanu lahayn uu ku maamulo kooxda Manchester. Waliba Ten Hag Ibrahim lagu kacsan yahay maalmood Vidal soo weeraray, Ibrahim Qudis wuu weeraray ninkan. Sidoo kale saacad ugu waxaan arkayay laacibkii hore ee Kevin Prince Boateng oo dhahaya ya Ten Hag kooxda laga raacdeeyay. Maxay luu leeyahay ninkan waa inuu kooxda ka baxaa. Wuxuu ku sameeyey Ronaldo iyo ciyaartooy kale kooxda Manchester wuri wax loo dulqaadan karaya ma aha. Saaxiib yaal, nabadgelyo.